Shirkii lixaad ee wasiirada caafimaadka dalalka Islaamka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, iyadoo shirkaasina ay wasiirka caafimaadka Soomaaliya ay ka jeedisay khudbadda ay kaga hadlaysay xaaladda caafimaad ee Soomaaliya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkan Jidda ka soo diray.
Shirkii lixaad ee wasiirada caafimaadka ee wadamada Islaamka ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo ay kasoo baxeen go'aano ahmeed weyn u leysay xoojinta iskaashiga caafimaadka guud ee shucuubta wadamada Islaamka, wax ka qabashada cudurada faafa ee ka dhasha qaxootiga u kala goosha xuduudaha wadamadaasi iyo dadka ku barakaca gudaha dalalkaasi. Haddaba wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, oo gunaanadka shirkaasi kasoo jeedisay khudbad aada loogu ay ugu raaqeen wufuudii kasoo qayb gashay kulankaasi, ayaa waxay ugu horeyntii hadalkeeda ku bilowday.
Colleague ministers and other heads of delegations, distinguished guest delegates.
Waxaan anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kan wafdiga aan salaan qiimo iyo qadarin leh usoo gudbinayaa wasiirada caafimaadka ee wadamada Islaamka iyo madaxda wafuudda kale ee kasoo qaybgalay shirkan, anigoo salaan iyo mahadnaq ballaaran u diraya boqorka dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo dhaxal sugaha boqortinimada dalka Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan, dadaalka muuqda ay ka geysteen qabashada shirkan.
Ministers, delegates.
Haddaba wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya waxay kaloo intaasi ku dartay.
Despite having an agenda,
Waxaan ku hanweynahay in qodobadii maalmahan uu shirku ka baaraandegay ay yihiin kuwo miro dhal ah ee xaqiijinaya hadafka guud ee meelmarinta siyaasadda iyo qorshaha caafimaadka wadamada Islaamka iyo sidii istiraatiijiyad mideysan looga hortegi lahaa daruufaha lasoo gudboonaada wadamadaasi.
Haddaba wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya waxaa intii ay ka qayb qaadanaysay shirkaasi ay kulamo kala duwan la yeelatay qaar ka mid ahaa wasiiradii caafimaadka ee kasoo qaybgalay shirkaasi, oo ay ka mid ahaayeen wasiirada caafimaadka wadamada Sacuudiga, Turkiga, Suudaan, oo ay ka wada hadleen sidii dhidibada loogu sii aasi lahaa horumarinta iskaashiga dhinaca caafimaadka ee Soomaaliya la leedahay wadamadaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.